Ka waran 20 sano kadib haddii aad ogaato inaadan doqon ahayn?
Waxaa layga dhaadhiciyey inaan ahay doqon, waxaana lay oran jiray ninkan waa doqon.
Waxba aan ahayn, laakiin 20 sano kadib hal ficil oo ay dad kuu sameeyeen ku ogaatay inaad tahay qof wax qabsan kara.
Hadda ugu dambeyn marka waxaan ogaaday inaana doqon ahayn. Markaan wax badan ogaaday ayaa hadda wax ogaaday inaana doqon ahayn.
Wiilkan magaciisa waxa la yidhahdaa AJ. Dhowaan ayuu magaalada Muqdisho imaaday, soo dhoweyn ayaana loogu sameeyey. Laakiin wuxuu ka sheekaynayaa isbeddelka Muqdisho markii uu imaaday kadib ku dhacay iyo wax noloshiisa uu 20 sano uusan ogeyn oo markaa kadib uu ogaaday.
Markaan Xamar tegey oo lagu soo dhaweynayay, aad baan u yaabana. Waxaan lahaa, war adiga doqonka maxaa lagaa soo dhaweynaya? Doqon baaba tahay.
Sida caadiga wiilkan muuqaalo ayuu kusoo gudbi jiray TikToka, kuwaas oo u muuqda kuwo yacni qof xoogaa iska baashaalaya ama iska ciyaaraya. Dadka badanna waxay u arkayeen waxaan uu sameynayo inuu yahay wax uu ku soo caanbaxayo ama haddii ilaa ku yimaado magac uu ku raadinayo.
Dad baa waxay isleeyihin ninkan waxaan uu kusoo caanbaxayay. Waxaan qof walba caqli lagu arki karaa wax aan lagu soo caanbixi kara inaysan ahayn, waxaana qof fiyo uusan samayn karin. Marka aniga waan xanuunsanaa.
Yacni waxa uu u dhaqmayay si da'diisa ka yar, sida yacni qof ilmaha oo kaleeto ama qof yacni aan garaad badnayn oo kaleeto. Muuqaalo sidaas oo kale ayuu soo duubi jiray, tusaale isagoo iska qoslayo, qosol xad dhaaf oo kaleeto iyo adigu waxyaala sidaas oo kaleeta. Dadkuna si maadaysi ayay u daawan jireen, qaarkood way iska caayi jireen, qaarba sii ula dhaqmi jireen, qaar waxay u arkayeen wax faniya, nin iska baashaalayo dhalinyara, qaarba sii u arkayeen. Sidoo kalena magac malaha xaafadda looga yaqaanana wuu watay. Hadda mar raba magacaasina haddii Ilaah ku idmahayo sheego, maadaama asagoo iska bedelay magacu markaa media kusoo galay oo waxaa jiray oo haddii Ilaah ku idmahayo ma dhalinyarada xaafadda u yaqaanay, ma isagaa doortay magacun ka turjumaya ficilka uu samaynayo oo kaleeto ayaa jira. Okay, wuxuu xaalad sidaas ku jiro magaalada Muqdisho ayuu imaaday. Soo dhoweyn wanaagsan oo weyn oo ballaaran ayaa loo qabtay. Intaa kadibna wax loo yaqaano cimaamadka ayuu soo dhegsaday. Cimaamadka waxa weeye qof in lacag la siiyo, TikToka lacag laga siiyo, live soo galo, livekaas giftiya loo diro. Giftiyadii ayuu haddana lacag ka helay. Sida uu sheegayo, gaari ayuu ku gatay, gaarigii ayuuna ku shaqo bilaabay. Laakiin arrinta la yaab kale waxa waye intaasoo dhan ka duwan, wiilkan wuxuu aaminsanaa jiray ilaa yaraantiisii inuu yahay qof aan caqli lahayn, yacni aan garaad lahayn.
Markaan yaraa dad isoo kaxaystay, dadkii dhalay soo kaxaystaa jiray oo ugu borgaramay inaan doqon ahay. Hadalka markii doqon doqon lagu soo celceliyana borgaraamkii waa qaatay.
Waa sida isagoo hadda noo sheegayo. Wuxuuna leeyahay xilligaas aan muuqaalada duubayay ama aan la wadaagayay, sida aan aaminsanaa inaan sidaas ahay ayaan aaminsanaa, yacni qof doqona inaan ahay. Sida qaabka aan u dhaqmayay ama qaabka aan samaynayay igama ahayn wax jiliin ah iyo sidoo kaleeto, laakiin sidaa daacadiga ahayd oo waxaanba isku haystaba nolosheeduba inay qof doqona aan ahay, dadkuna wax kale haddaa wax kale iska dhigo aysan macno ii samaynayn. Markii aan Muqdisho imid laysoo dhaweynayay, soo dhaweynta la ii dhigayay, waan yaabanaa ayuu leeyahay, oo waxaan lahaa maxaa lagugu dhigayaa soo dhaweyntan? Qof doqona ayaaba tahay, doqon ayaaba tahay, see soo dhaweyntan lagugu dhigaya?
Waa u qaadan waaye wallahi, soo dhaweynta Xamar lagu soo u qaadan waaye. Waa la yaabana waagi Xamar lagu soo dhaweynay. Doqon baaba tahay, maxaa laga soo dhaweynayaa dhahay.
Haddana markaan cimaamadka soo dhegsanay wuxuu lahaa haddana waan yaabanaa, sidee dadkaani lacag kuu siinayaan ama hadalkaagi loo wadwadaa ama doqon ayaaba tahay.
Ugu dambeyn markii laysoo dhaweyntii dhamaatay, anoo yaaban baa cimaamad soo dhegsaday, dadkaaba iga soo hadlaya oo waa laga hadlaya.
Laakiin markii lacagta la ii soo diray oo haddana lacagta la ii soo diray waan malaysan waayey, oo haddana waxaan lahaa adoo doqona miyaa lacagtaan heshay?
Waxa igu darnayd markii u dambeeyo lacagta lay siiyey oo TikTok lacagta laga siiyey, waa u qaadan waaye oo lacag baad u qalantaa, lacag baa lagu siiyey, soo taa doqonka ahayd maaha.
Lacagtii gaarigaa ku gatay, gaarigii markaa ku shaqo bilaabay oo aad doqoraaba ahayd, see u shaqaysanaysaa?
Markii lacagtii lay siiyey waa dhaqaaqay, gaari baan gatay, inaan shaqeeyaan bilaabay. Gaarigii markaan gatay waa kasii daray. Waxaan leeyahay gaari baabaad gadatay, qof waxaaba tahay aan doqon ahayn. Gaarigii baan ku shaqeeyay oo waa shaqaysan kartaa.
Markaas kadib ayaan ogaaday in waxa dadku igu sheegi jireen ama ilaa yaraanteydii laygu niyad jibi jiray aanan ahayn.
Ugu dambeyn waxaan ogaaday inaan doqon ahaynba, waxaan lagu soo borgaraamiyey ay ahayd dhibaatada aniga markaa yaraa lagu soo borgaraamiyey.
Isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Haddaba arrintan waxay ka mid tahay cudurrada cilmi nafsiga ee qofka ku dhaca, waana in qofku laga dhaadhiciyo wax uusan ahayn, ama wax wanaagsan ha noqdeen ama haddii Ilaahay ku yimaa wax xun ha noqdeen, qofku wax uusan ahayn in laga dhaadhiciyo. Yani tusaale, dhaqankii noloshii uu ku noolaa iyo dhaqankiisiyaa kala duwanaaday. Okay, sidaan oo kaleetana waxaa la yidhaahdaa waa sidaas oo kaleeto, waa in qofka laga dhaadhiciyo wuxuusan ahayn. Afka qalaadna ama afka cilmi nafsigana waxaa lagu yidhahdaa gaslighting, yani qofka in wax uusan ahayn laga dhaadhiciyo qofkan inuusan ahayn. Tusaale, qof asagoo caafimaad qaba ama asagoo haddii Ilahay ku idmaayo doqon ahayn ama caqli leh in laga dhaadhiciyo qofkan waa doqon, doqonaa tahay laga dhaadhiciyo, uu kusoo barbaaro qofkan, lagu celceliyo, lagu celceliyo, uu aamino marka dambe. Hadda tusaale, adiga waxa aad tahay waa lagu celceliyo. Tusaale, magacaaga hadda Faaraxa lagu yidhaha ama Cali lagu yidhaha, sidee ku ogaatay in Cali lagu yidhahdo ama Faarax lagu yidhahdo? Macnaheedu waxa waaye Cali adiga ma tihid, laakiin waa lagu celceliyey. Cali Faarax, Cali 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 Faarax, Cali Maxamed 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 Lagu dhahnahay waa qaadatay. Hadda markii Maxamed lagu yidhahdo hee, waa soo jeesanay. Macnaheeduna waxa waaye sidaasoo kale waaye, doqon, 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 doqon. Markii lagu dhaho doqonow hee hee abri dhehe. Marka walaalkan Soomaaliyeed dhacdadaasaa ku dhacday. Hadda marka wuxuu codsi nooga yahay in aan ula dhaqanno sida qof kale, yacni.
Marka walaalayaal, arrintan hadda waxa uga hadlaya inaan nafisaan rabaa, sababtoo ah muuqaalada TikTok ku jira qof caadi ah lama noolaan karo. Dadkuna waa inaan fahansiiya oo wax u sheegaa dhibaatadan qaabkii ku dhacday. Soomaalidana dhaqankaasuu ka buuxaa, qofka inta waartii laga kaxaysto in la niyo jabiyo oo ilmaha kale laga soco, oo weliba aniga waa doqon. Si xun haddii layla dhaqmi lahaa xataa si kala noqon lahaa. Waxa lagu bargaraamiyey qofkan waa doqon. Waa fahanteen soo maha? Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan idinka rabaa maanta garab istaag, in lay garab istaago oo muuqaalka meel leer lay gaarsiiyo, oo bal aan ogaado inaan u qalmo inaan oo aanan doqon ahayn, qof caadi ah inaan ahay, inaan u qalmaan rabaa inaan ogaado.
Muuqaaladaasna qof kasta oo akoonkiisa soo geliyey ama haya inuu iska tirtiro.
Muuqaaladaasna walaalayaal TikToka ku jira hala report gareeyo oo meesha laga saaro. Ilaa iyo muuqaaladaas meesha ay ka baxaana nolosheedu inay toos aad iyo aad bay u adagtahay. Wallaahi hariya hameen waa ooyaa. Wallaahi waagaan muuqaalada soo dubay inaan doqon ahaan aaminsana.
Mid marka waxaa rabaa inaa idhahdo isaga, inaa idhaahdo niow walaalkayow, dabcan AJ kugu aqaana, magac kale kuma aqaani, isaga media kugu qoran tahay. AJow, haddii waxaan shalay ay kaa ahaayeen sida aad sheegtay idaacadda, iyo haddayba kaa ahaayeen haddii Ilaah ku idmahayo, iyo haddayba kaa ahaayeen inaad magac ku samaynaysa ama aad kusoo caanbixaysay, labadaba miday kaa ahayd waa nolol aad soo dhaaftay. Muhiimadda waxa weeye maantay nolosha aad la nooshahay, nolosha aad la nooshahay inaad la jaan qaadi karto, nolosha maanta aad ku guda jirto ama aad ku nooshahay inaad la jaan qaadi karto. Wixii kusoo dhaafay kusoo dhaafeen. Qof kastaa maanta nolosha uu joogo nolol ka duwan oo soo maray. Maalin saxaradana laka dhaqaayay iyo kaadidaa soo marnay. Waxa ahaa jirta waa ahaa jirtay. Haddaa doqon shalay adigu isku malay jirtay ama sidii doqonka u dhaqmi jirtay, waxaa ka muhiimsan waxa maanta dadku kuu malaynayaan. Marka noloshaada ha u joojin. Muhiimadii iyo shalay waxay kaa ahaydna waa ogeyn. Qofna cudurkii iyo ciladii uu shalay qabay laguma caayo. Soomaalida dadka ceebahooda ku caaya mooye adduunka ma jirto waxaas. Marka qof kastoo adiga beri kugu caayana waxaa ka soo qaadaa qof aan waxba ahayn, waayo adigu ujeedkaa u samaynaysay iyo waxay kaa ahayd waa noo sheegtay. Intaasaa nooga filan. Aniga iyo inta ila midkaa waxaan kaa aaminaynaa nin shalay walaalkeena oo xaalad oo gaslighting ku sugnaa, maanta laakiin ka caafimaad qaba. Halkaa uga gudub. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay codsiga walaalkeen noo dhiibtay oo ah in muuqaaladaas qofkii arkaa oo report gareeya ama uu ka saaro, ama qofkii akoonkiisa uu ku jiraan uu ka saaro, qofkii asagoo TikTokiisa soo geliyay inuu iska bixiyo, qofkii haddii Ilaah ku idmaayo arka oo kasoo horbaxana ama akoonada tusaale laga guuro oo kale ay ku jiraanna in haddii Ilaah ku idmaayo la report gareeyo ee laga saaro, la qoro, la yidhahdo war ninkaas ha laga saaro wejigiis. Intaa codsiga u fuliya. Hadda wixii ka dambeeyana ninkaas si wanaagsan oo walaalnimo leh oo sharaf leh iyo qiimo leh loola dhamo. Casharka ugu dambeeya ku jira waxa weeye dadka ama cunuga dhal ama haddii Ilaah ku idmaayo ha kula noolaade, ilmaha idinla nool ilaaliya qalbiyadooda. Cunugu waxaa laga yaabaa haddaad disho maanta ama korkiisa laba dharbaaxyo iyo saddex dharbaaxyo ku dhufato inuusan xasuusan berri. Ugu yaraan waxa uu ilaa waa la dili jirin. Soomaalida waxay dhahaan kor la dilo kor ha ka hara. Laakiin haddaa qalbigiisa dhaawacdid oo tirahdid doqonaad tahay, waxaad tahay waxba maaha, sawiraad tahay, wax ma qabsanaysid, cunugaasi niyadiisa way sii saamaynaysaa. Bifadlan ilmaha haddaa xataa canaadaysiin, cunug canaad waxa ugu filan intaa albaabkaa ka furtid, qolka ku xirtid oo saacad ama 2 saac ku xiraada meeshaas, xabsi uga dhigto, soo idabla oo soo baxaya. Marka ilmaha aa niyadda ka jebinaysiin, bifadlan bifadlan joojiya. Ama adigu dhal ama ha lagu dhiibto, cunuga kula nool niyadiisa ilaali. Kor la dilo kor ha ka hara. Annagaas dhan waa nala soo wada tumay, waa nala soo garaacay. Ma xasuusta hadda maanta dadkii idili jira, ma xasuusta korkeyga madaxayga daqaraa ku yaal, dadkii ugu dhufta xataa maanta qaar aan aqoon, cafis iga wadayihin. Laakiin hadal kelmad qof yiri, kelmad wallahi ma iloobi, kelmad qof maalin yiri waa xasuusana, halkaas niyadda ay ugu jirta. Marka ilmaha quluubtooda ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.